Somaliland ku baashaalooya intee Somaliland ha noolaataan leeyahay, wadanka wadankeygii waaye. Nimco Samriye waxaa ka mid ahayd maanta oo dhan hortiisa hortiisa hallayla iska gaada. Abaayo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan leeyahay dee Somalilandna de waa wataa dalkan oo nabadda ee quruxda badan leh, insha Allah inaa ku dalxiiso oo ku baashaalaa rajayn doonaa. Dhammaantiina aad baan ii salaamayaa meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Xaggan waxaa u taaganahay inaa dhaho aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinayaa dhammaantiin, garahan walaashay Nimco Samriye. Aad iyo aad aa umahadsan tahay abaayo, abaalkaaga waxa ku guda ma garanayo, madaxa ay saaratay, Ilaah iska kaadaayo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale walaashay Wardo inta taagan, aad iyo aad abaayo adigana umahadsan tahay, qalbigan iga ogsooni. Maanta isaa wada jeedaan wax yaraa dhacay, laakiin okay, waa la xaliyey. Walaashayda iyo wiilashaan dhammaan agteyda joogo dhana xaliyey. Aad iyo aad aa u faraxsanahay, magaaladeydii baa jooga, Somaliland aa ku baashaalooya. Dee Somaliland ha noolaataan leeyahay, wadanka wadankeygii waaye. Wax dhiba ma jiraan, dad i jecelaa u imaaday, dad maanta oo dhan banaanka qoraxda ii taagnaa oo naftooda maanta oo dhan ii huraayay. Nimco Samriye waxaa ka mid ahayd maanta oo dhan hortiisa hortiisa hallayla iska gaada. Abaayo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay dee Somalilandna de waa wataa dalkan oo nabadda ee quruxda badan leh, insha Allah inaa ku dalxiiso oo ku baashaalaa rajayn doonaa. Wiilashiina dhammaantiinana aad iyo aad aa umahadsantihiin. Magacyadiina dhan ma tirin kari, laakiin wallaahi wiilal goba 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 madaxay saartay waa Ilaahay iska daayo. Maxaa ku dhahayo tolo way imaanayaan, madaxa iga taabanayaan, walaaladay camal ay la dhaqmooyeen. So Ilaahay ha iska kidaayo walaalayaal. Dee Somaliland gobonimada iyo calool xaarinimada waa ku ogaa, haddana waa kaasaahe garbahaygay joogaan. Maantana gurigayga, hoteelkayga nabad ku seexanooyaa, so welwel ma jiro. Dee magaalada magaaladeena Nimco Samriyana haddaa la joogo dhib ma qabo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Way dhamaatay.
Ee furaha magaalada waa lagugu wareejinaya, hoobaa lagu leeyahay magaalada geesta doonto baad ma aragtay walaalo ee u dalxiisaysaa.
Waxaan ku leeyahay kolley meel walbana baaritaanku adduunkaan in yar la sii baadhaa moogta, check up baa la idhaa. Inta yare check up tahayna intaana ha noo qaban baan ku leenahay.
Furiya caasimadda lagugu wareejinaya. Horta furiya caasimadda waa kan. Horta furaha caasimadda.
Annaguna haddaanu laandaris nahay hablaha kama kaftanno, waanu ku jecelnay walaal.
Caawa waxaynu dhammaanteen iskugu nimi inaynu soo dhaweyno Sundus Ayaanle oo timiday magaaladeeda Hargeysa. Waxaan rabaa un Sundus runtii inaan u sheego, shalay diyaaradaadu markay baaqatay annagoo dhammaan madaarka kuu jooga, yacni waxay nagu ahayd shock, laakiin caawa inaad nala joogto farxad kale ayay ma aragtay tahay. Aad baanu kuu raaligelinaynaa. Meel kasta khalad yari waa iska dhacaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay oo lagu tusayay un inaad rag iyo dumar leedahay, inaad wiilal iyo gabdho leedahay oo laguu sare istaagay. Maanta madaarka yacnihii waxa joogay taageerayaal waa lagu tusi doonaa, baroortayba qaar baa ooyay yacnihii. Marka walaalo waxaan ku leenahay dadku jecel kusoo dhawow. Magaaladaadii baad ka timi, magaaladaadina waa timi, sidaad doontaad ugu daanshoonaysaa. Inamadiinni baa kuu jooga, kamaramaanadii magaaladoo dhan baa kuu istaagsan, madaxaa walaal lagu saaranayaa. Ujeedadeedu waa Sundustii faraxsanayd ee aanu tiifiyada ka arki jirnay inay caawa nala joogto iyadoo sidii u faraxsan. Taasaa markaa annaga walaal farxad nooca. Ee furaha magaalada waa lagugu wareejinaya, hoobaa lagu leeyahay magaalada geesta doonto baad ma aragtay walaalo ee u dalxiisaysaa. Inamadeedana waxaan leeyahay aad baan idinku hanweynahay, anoon hebel iyo hebel u sheegayn, dhammaantiin inaanu idinku faanayno ood madaxana saaranaysaan ayaad ma aragtay na tusteen. In magaalada Hargeysa waxaad na tusteen ay tahay magaalo caasimada, magaalo ballaadhan, magaalo qofna aanu ku ciishoonayn kuna cadhoonayn, qof kasta uu ku faraxsanaanayo. Aad baanad walaal u wada mahadsantiisa aad uga wada qayb qaadateen. Sundus iyo Raaxaseed oo iyaduna boqorad kale ah, waxaan leeyahay labadiinniba walaal magaalada Hargeysa kusoo dhawaada. Magaaladiinni baad joogtaan, gabdhaha iyagii baa tiin, waanu idin jecelnahay. Sundusey, si gaara u soo dhawo walaal.
Sundus Ayaan le horta waa laga raaligeliyey dhammaan dhibaatadii lagula kacay ee Somaliland dalka. Waxaa weeye haddeertan maanta ay ku celcelinayeen dhalinyaradan wada hadlayeen oo dhan ee waxaa weye kamid tahay Sundus Ayaan laftirkeeda. Dhibaatadii lagula kacay markii halkaasi ay tagtay kadib horta waa laga raaligeliyey. Saad ujeedaan, Sundus Ayaan le waxay kamid tahay dadka qalbiga xaaran, dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah ee weliba sida diiran mar walba ugu soo gudbiso farxadda ummadda Soomaaliyeed, inay weliba gebi ahaanba ay ka shaqeyso mise ay ka qayb qaadato. Sundus Ayaan le horta aniga waxaan u arkaa inay tahay gabar miskiin ah oo weliba maanta aan la dhihi karin waxyaabaha.
Waxaa weeye lagula kacayo waa wax yacni waxaa weeye faldambiyeed ee ayada horay usoo geysatay. Qof qabiil ma aha, qof yacni waxaa weeye ma aha dhibaato ma aha, qof yacni maanta la yidhaahdo waxyaaba qaar laga sheeg sheega ma aha. Sundus Ayaanle horta waxaan aragnaa in farxaddeeda dib loogu soo celiyey. Nimco Samriye iyo sidoo kale dhammaan dhalinyarada halkaasi kusoo dhaweysay, horta waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay yacni tusinayaan bahda youtuberiska ayay macnaha dhalinyaradaasi waxaa weeye yani abaal waxay u galeen dhammaan, yani waxaa weeye aysan u gudi karin laakiin ugu mahad celinayaan. Aniga aan kamid ahay aan leenahay waa mahadsantihiin 100% saad gabadhaa farxaddeedii iyo rareynteeda ugu soo celiseen. Sundus Ayaanle waa qof iska miskiin ah, saa uga jeedidba hadda waa qof yacni waxaa weeye markaad fiirisid caqli ciyaal ma dhehene, laakiin dabeecad ciyaal bay iska leedahay. Ma aha dadka qalbiyadooda yani xirxiran yahay ma aha qofka. Midda kale ma aha dadka hadalka badan ma aha qofka intuu maanta meel istaaga hadli kara xitaa ma aha. Waa qof yani ciyaalka xaafadda iska ah. Reexa marka waxay dhahaan ciyaalka xaafadda ay dhahaan, waa qof iska ciyaalka xaafadda ah. Say u hadlaysaad ka garanaysaan xitaa in yani waxaa weye ay tahay qof aan hadal aqoon inaysan ahayn. Baraha bulshadu waxaa weye ay ku joogto keliya farxaddeeda iyo qalbi xaarnaanteeda iyo sidoo kale daacadnimadeedu bay ku joogtaa un. Waxa weye wax kaloo hadda yartaa lasii sheeg sheego ma sii jiraan. Reer Somaliland horta markay noocaan oo kale ay u dhaqmaan waa gobonimo, waa wax yani waxaa weye lasoo dhaweeyo, waa wax la wada jeclaado. Laakiin haddana waxaa gunnimo ah oo mararka qaar laga xumaado ah in markii la arko in maanta dad yani laga bartay wanaaggan inay maanta xumaan ku kacaan markii la arko, taasaa iyadana gunnimo ah oo la arkaa in la yidhahdo Sundus Ayaan laa la xiray. Markii la yidhi shalay baraha bulshada waa arkaysa wixii qabsaday Sundus Ayaan laa la xiraydaas, intaa keliya dadkii waa laga wada kacay. Waayo gabadhan gabar qabiil ma aha, tiktokerad ma aho. Waxaa weeye maanta TikTok way isticmaashaay, laakiin dadka tiktoker waxaa la yidhaha mise tiktokerad waxaa la yidhaha dadkan qabiilka iyo jaaifeynta iyo waxaa weye kala geynta ummadda Soomaaliyeed iyo waxaa weye baraha bulshada la dhex fadhiyo dadkaasaa yani waxaa weeye annaga tiktoker aan ugu wacnaa. Gabadhan tiktokerad way tahay, laakiin dhanka wanaagsan bay ka isticmaashaa. Dhanka wanaagsan ayadoo ka isticmaasha haddana in waxaa weye la yidhaahdo haddii waxaa weye xumaan baan kugu beerinaya cuqdad. Hadda dadka idinka cuqdada ha qaadsiinina dadka. Yani waxaa weeye mar walbaba in wanaagga la kala dhaxlo, in mar walbaba yani waxaa weeye xumaanta dhinac la iska dhigo, Soomaalinimada waxaa weye yani waxaa weye la duwaashada mar walbo aad bay u wanaagsan yihin. Nimco Samriye waxaa weeye shalay markii lasoo celinayay, soo rogaal celinayso la lahaa Nimcoy kusoo dhawow saxaafadaadii iyo dadkaagii iyo waxaa weeye muddo 9 sano iyo bar kadib waxaa weeye meeshaad ka tagtay kusoo dhawow markii la yidhi, shalay wejigay lahayd maanta ma laha. Waad arkaysaan boos muhiim bay weliba kasoo baxda maanta inay dib ugu soo laabato saxaafadda iyo weliba muxuu ahaaye baraha bulshada. Wax weyn ayay macnaha waxaa weye ummadda Soomaaliyeed u tartay. Saad ka arkaysaan aad oga jeedana, waxaad aragtaan qof ugubdhexaad u noqotaybo in maanta waxaa weeye keliya aan lagu ekaanin in halkaa intii la fadhiisto, microphone intii la qaato, dadka la wareysto saxaafadda. Waxaa weeye qofku wariynimo keliya meel loo fadhiye keliya, waxay kaloo yani waxaa weeye yani soo bandhigtay in qofka saxafiga ah uu yahay qof bulshadana ka mas-uul ah, dalkana mas-uul ka ah. Waxaan leeyahay Sundus Ayaanle qaabka loo garab istaagay iyo qaabka waxaa weeye kolley hadeertan raaligelinta ee uga bixiyeen dhammaan reer Somaliland oo dhan, waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmada, muuqaalka noo like garee, subscribe noo sar, naguna soo biir haddaan nagu cusub tahay. Haddii aad horey nala joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.